Kulanti haboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba waad ka joogtaan dafaha caalamka. Halkan waa RN 24 TV. Qodobada wararkeena ugu dooruuna waxaa qeyb ka noqonaya Madaxweyne Ciro oo lagu eedeeyey hurinta dagaalka ka taagan galbeedka Somaliland, islamarkaana lagu eedeeyey inuu qeyb ka yahay hurinta dagaal beeleedka ka aloosan halkaasi. Waxaan idiin soo gudbin doonaa macluumaad kooban oo ku saabsan guud ahaanba xaaladda cakiran ee ka taagan Awdal iyo Salal, macluumaad horleh oo la helayo iyo ciidamo cusub oo looga dhawaaqay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa macluumaad urursan oo ku saabsan guud ahaanba xaaladaha ka taagan galbeedka Somaliland. Waxyaabaha kale ee hadda wadootaana waxaa ka mid noqonaya mucaaradkii ugu badnaa ayaa maanta ka degay gudaha magaalada Kismaayo. Dhaqdhaqaaqiyo ka soo horjeeda guud ahaanba macluumaadkaasi oo ka soconaya gudaha caasimada Muqdisho iyo shirar gooni gooni ah oo ka soconaya ayaanu idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale waxyaabaha kale ee hadda wadootaana waxaa ka mid noqonaya, islamarkaana wararkeena idinkugu soo gudbin doono, madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa warar afka ku qaaday madaxweynaha Somaliland. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan ee daawada. Hadday tahay markaagii kugu horreysay aa soo booqato halkan, subscribe noo saar, noon la gare muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Aanu ku horumarno. Wararka ka imanaya galbeedka Somaliland ayaa ku waramaya in xaalada cakiran halkaasi laga soo waranayo ka gadaal markii huburursiga uu saa'iday, islamarkaana qaybo badan oo ka mid ihi ee magaalooyinka waaweyn ee gobolada Salal iyo Awdal lagu arkayo ciidamo tirabeela, kuwaasi oo qeybaha kala duwan ee markaasi ciidamada jabhadaha beelaha Samaroon iyo Ciise ka kooban. Tani ayaa timid ka gadaal markii maalmihii ugu dambeeyey sahay sanad ciidan iyo sidoo kale hub caalami ah markaasi ay ka helayeen dalka dibaddiisa, waxaana la tilmaamayaa xaaladdu inay kasii darayso. Magaalada Zaylacna waxay qarka u saaran tahay guud ahaanba inuu dagaal ka qarxo ka gadaal markii la sheegay in dhaqdhaqaaqiyo ciidan halkaasi ay ka jiraan, islamarkaana beelaha Samaroon iyo Ciise halkaasi ay isku horfadhiyaan. Xiisada ayaana cirka isku sii shareertay. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa dhankiisa lagu eedeeyey inuu qeyb ka qaadanayo hurinta dagaalka halkaasi ka taagan, islamarkaana uu la jiro beesha Samaroon, halka Ciisuhu ay sheegeen in madaxweynuhu uusan dhexdhexaad ka ahayn xaaladda gobolka ka taagan ee salka ku haysa soo bandhigista xeerka Ciise iyo sidoo kale arrimaha la xiriira. Waxaana tani ay u muuqanaysaa guud ahaanba in madaxweynuhu uusan meel dhexe ka istaagin qorshaha gobolada Awdal iyo Salal ka taagan ee u dhexeeya beelaha Ciise iyo Samaroon. Xiisaduna waxay noqotay mid culus, waxaana la tilmaamayaa in Ciisuhu aysan marnaba joogsanayn ilaa iyo ay qabtaan xeerka Ciise laguna soo bandhigay qaybo ka mid a Somaliland, gaar ahaan galbeedku. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in isu biratumasho xoogan, huburuursi iyo sidoo kale sanad ciidan halkaasi laga dareemayo. Beelaha qaar ee kasoo jeeda beesha Isaaq ayaa iyaguna lagu eedeynayaa in ay labada garab kala taageerayaan, islamarkaana beesha Samaroon ay u badan tahay taageerada ugu badan ee ay helayso. Waxaana la tilmaamayaa beesha Habar Jecel inay qeyb ka tahay beelaha taageeraya Samaroonku, islamarkaana ciidamo madani ah oo beeshaasi ka socda loo diray gudaha deegaano ka tirsan gobolka Awdal. Waxaana la tilmaamayaa xiisadu inay gaartay meel barakama leh ah, islamarkaana marba markii kasii dambeysay cirka ay isku sii shareerayso. Waxaa sidoo kale taageero helaya dadka deegaanka oo iyagu marba markii kasii dambeysa xaaladoodu iyaguna kasii daraysa. Waxaana la tilmaamayaa in jabhada hubaysan ay hadda gudaha u galeen qaybo ka mid a waa gobolka Salal, magaalooyin dhowra oo halkaasi dhaca oo ay ku jirta magaalada Lughaye iyo sidoo kale magaalo xeebeedka Zaylac. Waxaana la tilmaamaya in xaaladdu ay cakiran tahay, islamarkaana meeshii ugu adkayd laisla gaaray. Hurinta dagaalkan ee lagu eedeeyey xukuumadda ayaa iyadu qudheedu xukuumaddu waxa ay hore uga eedeysay in ay qeyb ka qaadanayaan wadamada deriska oo ay Jabuuti iyo Etoobiya ka mid yihiin. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iyaduna lagu eedeeyey inay qeyb ka tahay hurinta dagaalkaasi, waxaana guud ahaanba halkaasi laga tilmaamaya, islamarkaana wararku ay sheegayaan in marba markii kasii dambeyso xaaladdu ay cirka isku sii shareerayso, islamarkaana ay kasii darayso. Hadda waxaa la tilmaamayaa in ciidamo dheeraada ay beeluhu ka qoranayaan deegaanadaasi, islamarkaana xaaladdu ay sii cakirmayso.
Wararku waxa ay tilmaamayaan in bahda dhaqanka beelaha Ciise looga yeeray magaalada Hargeysa, balse ay ganafka ku dhufteen islamarkaana ay iska diideen ka gadaal markii ay sheegeen inay ka baqdin qabaan in lagu xiro gudaha magaalada Hargeysa. Haddii xal la doonaya, ayay yidhaahdeen, waa in la yimaadaa gudaha magaalada Zaylac ee caasimada gobolka Salal si xal waara looga gaaro khilaafaadka ka dhex jira beelaha Ciise iyo Samaroon ee la xiriira guud ahaanba xeerka Ciise ee dhowaan lasoo bandhigi lahaa. Waxaana la tilmaamayaa xaaladdu hadda in ay marba markii kasii dambeyso ay kasii darayso, islamarkaana xargaha goosanayso. Saraakiil ciidan ayay xukuumaddu diyaarinaysay maalmihii ugu dambeeyey in loo diro goboladaasi si xal waara looga gaaro shaqaqooyinka ka taagan galbeedka Somaliland oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba xaaladda cakiran ay ka jirtay. Waxaana la tilmaamayaa hadda in jabhadihii hubeysnaa ay u dhaqaaqeen dhanka iyo magaalada Zaylac, islamarkaana kuwa cusubna ay kasoo tallaabayaan xadadka ay la wadaagaan goboladaasi Jabuuti iyo sidoo kale dowlad deegaanka. Waxaana la tilmaamayaa in xaaladdu ay xargahaasi goosanayso. Dowladda federaalka qudheedu waxaa lagu eedeeyey in hub iyo sanad ciidan ay ka dejisay qaybo kamid a gobolada Salal iyo Awdal. Waxaana la tilmaamayaa in xaaladdu ay maraysa heer barakamale ah. Xukuumadduna waxaa lagu eedeynayaa in iyadu ay qeyb ka tahay islamarkaana ay ku milantay dagaal bileedka ka jira galbeedka Somaliland. Wixii macluumaada uu kusoo kordho wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana mucaaradka magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland maanta waxa ay martigelinaysaa mucaaradkii ugu badnaa, kuwaasi oo ka kici timay magaalooyinka Muqdisho, Nairobi iyo sidoo kale magaalada caasimadu waa Puntland ee sidoo kale Garawe. Waxaana la tilmaamayaa in dhammaantood ay isku urursanayaan gudaha magaalada Kismaayo. Waxaa ka furmaya halkaasi shirka u dhexeeya madaxda qaar ka mida maamulada iyo sidoo kale guud ahaanba mucaaradka intiisa kale. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo hadda ku sugan magaalada Muqdisho ayaa la tilmaamaya isagu in saacadaha soo aadan uu halkaasi gaarayo si uu uga biiro guud ahaanba shirka ka furmaya magaalada Kismaayo, ka gadaal casuumaad rasmi ah uu ka helay madaxweynaha deegaanada Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Shirkaasi waxa uu noqonayaa mid ballaaran oo ay u dhan yihiin xubnaha kala duwan ee mucaaradka, waana tallaabo markaasi guud ahaanba u muuqanaysa tallaabadii ugu xoognayd oo ay markaasi garabyadu qaadaan. Hadda wararku waxa ay tilmaamayaan in guud ahaanba uu jawigu degan yahay, islamarkaana kulan duceedyo xoogan ay ka socdaan gudaha magaalada Kismaayo, islamarkaana madaxdu si gooni gooni ay isu arkayaan si loo jaangooyo ajandaha rasmiga ee la horgeynayo guud ahaanba golaha, si looga tashto islamarkaana loo horumariyo wadahadalada lagu dhisayo guud ahaanba midow cusub oo mucaarada oo ay yeelanayaan xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale tallaabooyin la xiriira arrintaasi. Xukuumaddu waxa ay ku sheegtay waxaa ka soconaya magaalada Kismaayo inay tahay dhalanteed, islamarkaana aan loo qaatayn ahayn. Waxaana ay sheegtay xukuumaddu inaysan ka tarjumaynin waxa halkaasi ka soconaya qarannimada Soomaaliya, waxaana ay hoosta ka xariiqday inay qaadi doonaan tallaabooyin culus. Maalmihii ugu dambeeyeyna xaaladdu waxa ay ahayd mid cakiran, islamarkaana hadda waxa ay noqotay in mucaaradku ay isugu tagaan magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland.